Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixinta warkan inoogu sii amaqaadayso waryahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Milatariga Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasoo ay ku fuliyeen tuulooyin ku dhow deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta waddanka. Axmed Xasan Siyaad, taliye ka tirsan ciidanka howlgalka qaaday, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda inay dileen 10 dagaalame, kuwaas oo ay ka mid yihiin laba sargaal, walow uusan shaacin magacyadooda. Sida uu sheegay taliye Siyaad, waxaa intii howlgalku socday ay ciidamadu dib u qabsadeen deegaano kala duwan oo xuduud la leh gobolka deriska la ee Shabeellada Dhexe, balse ma carabaabin deegaanadaasi. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan cadaadis xoogan, waxaana ciidamada sii laba jibaarayaan howlgalladooda, ayuu yidhi, isagoo ka gaabsaday inuu ka warramo waxyeelada soo gaartay dhankooda. Ma jiro wax wara oo ku saabsan howlgalka ama sheegashada ciidanka oo kasoo baxay dhanka xogaaga xiriirka lala Alqaacida ee ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe kordhiyey weerarada tooska ah iyo kuwa gaadmada ah ee ay kaga hor imaanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo fariisimo ku leh inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada oo u muuqda kuwo laba jibaarma ayaa imaaneysa xili ay soo dhawaaneyso waqtiga doorashada dalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldareystay inuu dhaqan geliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu ururka Al-Shabaab ka saaro labadii sano. Mana jirto deegaano laga qabsaday ururka Al-Shabaab marka laga soo tago afarta buundo ee gobolka Shabeellada Hoose oo loo arkayay halka laga soo geliyo qaraxyada caasimadda dalka.